Xafladan oo isugu jirtay casho sharaf iyo sagootin oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa waxaa loo sameeyey dhaqaatiir muddo bil ah howlo indhafiiqisa iyo daaweynba ka waday gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo ay ka faa'iideysteen ku dhowaad 1200 oo qofa. Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah madaxa hay-adda mashruucan fulisay ee Save the Vision ayaa ugu horeyn ka waramay howlihii bulshada ay u qabteen.
Dabcan in wax la qabtaay way fududahay oo dhakhaatiirtu meelo kala duwan bay ka yimaadaan, way laabanayaan, laakiin baahidu ma istaagto, ma dhammaato. Baahida caafimaadka indhaha guud ahaan caafimaadka ma dhammaato, mar walba baahida way sii jirtaa. Qaybta labaad mashruuca wuxuu ahaa in bulshada reer Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland looga tago raasamaal oo barita hadday noqoto daaweyntii iyo waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ay dadka u baahnaayeen, dhakhaatiir xallin karo, daweyn karo in looga tago.
Mid ka mid a dhaqaatiirta hawshan fuliyey ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, wuxuuna sheegay in dadaaladan loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Kulley hawsha aan qabanay waxaad moodaa bishii aan joognay halkan waxaan ku sifaysnay dad rumeeyey xadiis ka mid ah xadiisyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo macnihiisu ahaa macnaha qof hadduu hawl qabto inuu macnaha wanaajiyo hawshaas.
Xuseen Sheekh Qaasim, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, iyo Maxamed Cabdilqaadir Aadan oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa dhankooda xafladda ka hadlay.
Waxaa kale oon uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, MSF iyo Save Vision oo iska kaashaday hawshaas.
Xafladdan waa sagootin iyo casho sharaf. Anagii dhakhaatiirtu kolley ma kala dhammaanayno, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu waa uun mar walba waa isla joogi doonaa. Mashruucan indha fiiqidda oo hadda noo socdayna waa phase-kiisii koowaad, waa laba phase. Phase-kiisa koowaad Kismaayo ahaa, phase-kiisa labaadna Baardheere ka dhici doona haddii ilaa yidhaahdo sanadka cusub bilowgiisa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay daryeelka bulshada.
Xafladdan caawa sagootin ajandaheedana waa u mahadcelin weeyaan, inaan ii mahadcelinno dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee caawa ee halkan aan casharta ku samaynay ee shaqadii wanaagsaneed ood qabateen. Dabcan caawa sharaftan iyo xafladdan iyo marxabayntan waxay micnaheedu tahay inaad shaqo fiican qabateen.
Najmo Ismaaciil Sufur.